Codka iga yara xiran oo waxaa laga yaabaa inaad imaqli weysaan. Marka hore waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wakiilka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta gobolka Banaadir, la taliyayaasha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee heer federaal, wakiilada ka socda maamul goboleedyada ee halkan jooga, agaasime waaxeedyada, lajnada garsoorka ee tartanka, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, gabdhaha, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa halkan inaan marka hore uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo runtii sanadkan markii ugu horreyday sameeyey tartan caalami ah oo heer qaran ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku tartameen Qur-aanka Kariimka. Waa waxaan horey u dhicin sida hore loo sheegayba, waana runtii wax aada iyo aada u fiican in muddana la sugayey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo lahay curinta fikirkaas, sidii horena lakugu sheegayba. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo oo tala soo jeedin ah tartankaani muhiimka ah. Waxaan codsanaynaa ka maamul goboleedyo ahaan inuu noqdo mid bilow leh laakiin aan dhammaad lahayn. Wuxuu markay yihiin wax wanaagsan hadday kuwa bilowdaan sanad laba inta la tartamo haddii uu go'o, waxaa weeyaan waa laga qurxan yahay. Waxaan marka codsanaynaa tartankaana inuu noqdo mid aan go-in oo si talantaale ah sanad walba loo qabto ayaan soo jeedinaynaa oo aan codsanaynaa ka maamul goboleedyo ahaan. Sidaasi lamida waxaan codsanaynaa iyadana, dabcan waa dhiirigelin, wuxuuna dhiirigelin u yahay ilmaha tartamayaasha ah ayuu dabcan wuxuu yahay dhiirigelin ayuu u yahay. Wuxuu kaloo dhiirigelin u yahay in mid kastaahi ou is yiraahdo biri adna heerkan oo kale gaar ayuu u yahay. Barnaamijkaasi marka uu sii socdo oo cunug walba oo hadda waxbarashadii ku jira iyo midka bara doonaahiba ay u sameeyaan tartankan inuu noo noqdo mid joogtaa. Saasaan insha Allahu aan ka rajaynayna wasiirka iyo intii kale oo waxaa weeyaan barnaamijkan ku talalba, taas ayaan usoo jeedinaynaa. Waxyaabaha runti aad iyo aad muhiimka ah oo aan rabo inaan halkan maanta ka yidhaahdo, Soomaaliya markii laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa waddanka markii la yidhaahdo dhanka aqoonta Qur-aanka dadka ugu fiican ayaa la yidhaahdaa, laakiin taasi waxaad moodaa inaysan weli naga bedelin ama aysan noo yeelin magaca ah waa dadka ugu dhaqanka fiican Qur-aanka. Dabcan Qur-aankana waxaa la rabaa sida aada xifdiskiisa ugu fiican tahay inaad ugu fiican tahay waxa loo yaqaano ku dhaqankiisa inaad ugu fiican tahay ayaa laga rabaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa xufaadan yararta ah, quruxda badan, wujuuhdooda dhalaale oo hortanada joogta, in insha Allahu isbeddel badan oo ka bedelan kii hore arki jirnay in insha Allahu inuu noo yimaado, in ku dhaqan in uu noo bilowdo, in waxaa weeyaan deegaanada laga dareemo, maadaama waddankii si guud isbedelada uga socdo, in isbedeladaasi dhinac walba looga faa'iidaysto, dhalinyarta afkaartooda la qalday laga dhaadhiciyo afkaarta guracan oo waxaa weeyaan sida qaldan wax looga dhaadhiciyana la gaarsiiyo midda saxda ah, kuwa aaminsan midda saxdaana meesha fiican oo ay joogaan hore looga sii socodsiiyo ayaan insha Allah waan rajaynaynaa. Naaka maamul goboleedii ahaan oo hadda Hirshabelle aan ka socono oo kale, inta badan waayaan waxaad moodaa dhulkeedu waa dhul wax laga qaban karo oo dhul fiican oo waxaa weeyaan wacyigelinta iyo howlihiisu meel fiican ay noo marayaan insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan sidaasi lamida In maamul goboleeda kalena ay noo noqon doonaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xig.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.